Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu cusub iyo kuwa hore ila joogaba, soo dhawaada, iyo kuwa nagu soo biiri doono haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush iyo maxay wadaa maanta? Waa updatekeeni aan jeclaha markasta inaa ina siiyo, because idinkaa igu dhaha waxbaan kaa faa'iidnaa, soo anigana waan soo taagnaanano ilaa aakhiro. Taasna waa kaftan. Faatuush maanta waxay wadaa unemploymentiga la istaajinayay oo kuwo kale ay kusoo biireen, stateyo kale kusoo biireen. Yaa kusoo biiray? Waa ogtiin in kagama nixinaya, laakiin waxaan rabaa inaa adoo intaa jeeg iska qaadanaysid, ala maanta lacagtii ma soo dhicin aa dhahdid, because waa lagaa goosta. Soo marka daas waayaan kuu sheegaa inaad sii diyaariso, sii shaqo tagtid. Intaasay ka rabtaa Faatuush, ma fahanteen? Waa lagu soo biirayaa, kusoo biiro ayakana stop garaynaya 300-ka unemployment. Sidoo kale child tax creditka su-aala layga soo weydiiya baan rabaa inaan ka jawaabo. Stay tuned, inay ku anfacdaa laga yaabo. Social security-kana dadkii SSI da qaadanaya xaggee hawshoodu maraysa? Lacagta la yiri waa loogu darayaa aaway? Taasna way ka hadlayrtaa Fatuush Family. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo, subscribe na saar, like-tana noo saar, share-tana noo saar. Intaasba waa free. Imagine, adigana way ku anfacaysaayo, newska baad iga qaadan, anigana way anfacaysaayo, markasta baan soo daldalmi insha Allah haddii Ilahay idmo. Marka gambaleelka furo, subscribe saar. Haddaba saa ogtihiin, waxaan idiin soo wariyey cajaladahaygii hore, haddaada la soconna hadda la soco, in ay bilaabeen stateyada qaar inay joojiyaan lacagtii unemploymentiga oo dowladdu ay isticmaalaysa. Markaan inii sharaxo, dowladdu markay program soo dayso oo stateyadu ay ka qayb qaadaan, meesha wadanka America freedom baa ka jirto, markay ka qayb qaataan waxaad awoodaa haddana inaad ka noqoto, aad tiraa "I'm out, waan kaaga baxay." Marka programkii dowladda saxiixeen ahayd dadkooda ee siina unemploymentiga in dowladduna ay lacag ugu darto 300. Hadda kahor 600 bay kusoo bilaabatay, 300 baa laga dhigay, haddana 300. Marka stateyadani waxay u arkeen wadankooda, gobolkooda, statekooda inuu shaqada ku noqdo oo shaqaysto inay lacagtan 300-ka fidnada tahay, because waxay ku leeyihin unemploymentiga kale state ku bixiyo qofka ma deeqdo, laazim shaqu raadsanaya. Laakiin markii alaab yaroo jaq oo jiif nagu uma bixin, gabar baa u bixisa, jaq oo jiif markii loogu daro, waxay dhaheen nobody's going shaqo, because ay dhaheen dadka qaarkooda lacagta ay had samayn jireen intay hadda sameeyaana ka badanaa. Marka yaa iskhasaaranaya, yaa shaqo ugu noqonaya? Caqliga maa laadaada inta shaqo ku noqonaya waa camalno. Marka waxaa dhacday, awal hore waxaa inii sheegay South Carolina inay tiri "We are out." Ayaku ma aysan sheegin wax bonus ee dadka ugu darayaan. Montana oo ugu horreysay ayaga bonus bay ku daraysaa. Waxa lagu shaqadaada haddaa ku noqotid 1200 baa lagu siinayaa Montana ah. Waxaa kusoo biro cusub Arkansas haddaad degan tahay. Hadda saddex bay marayaan. Every day state baa kusoo biira. Soo isug ilaa statekaaga aan ku imaanayo, ma fahantay? Iska kaysug. Arkansas hadda marka waa South Carolina, Montana iyo Arkansas, saddexaasay maraysaa. Waxay dhaheen dowlad federal, "We are out, ma baahnin unemployment." Sidoo kale waxaa inay hayaa good news oo ku saabsan unemploymentiga. Haddii intaad hadda ka hor unemployment codsatay ay dowladdu dee stateka aad deganeed lacagtii ku siiyeen, ee intay kaa daba imaadeen nab kaaga dheheen haddana oo kaa ceshteen oo weliba ku dhaheen taa qaadata soo beegaree, dowladdii shalay waxay saxiixday in stateku qofkaas lacagtiisa u celiyo. That was the best news, good news eed in uu qofkaas lacagtiisa u celiyo oo qalad ahayd inuu ka daba imaado ayaa la saxiixay. Marka haddii lacala hadda ka hor unemployment intay dhab kugu soo tiri, ku tiri heedheh, tii horena qalad baan kuu bixinay, haddana waan kaa istaajinay, intaad ka daba orod waxaa tiraa "Give me my money," waa laguu saxiixay iyo ku dhaafi. Faatuush baa kuusoo jabinaysa sirta. Sidoo kale waxaa la soo weydiiyey su-aal ku saabsan child tax credit. Waxaa la Fatuushay, child tax creditka su-aalahaas dhan xaggee ka dhacan mataqaanaa? Snapchat xagga kale ya xagga kale ana intaan keena. Fatuushay, lacagtan lama yarar baa haystaa, ma lacagtan ma hooyooyinka shaqeeya baa la siinayaa child tax creditka ee bilaabanaysa July, mise waa qof kasta? Bal nooga soo jawaab. Haddaba lacagtan July child tax creditka oo bilaabanaysa July 1st qof kasta baa la siinaya. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad 2020 tax buuxisay. Haddaad Ilaahu aada shaqayn, sida loo helo ilmahaaga informationkooda. Haddaysan lacala dhicin oo aadan weli ilmahaaga informationkooda aan lahaynin, website-ka cusub markuu imaado ka faa'iidayso. Hadda 17-ka intaan la gaarin, haddii uu jiro waalid raba inuu lacagtaas qaato, weligiis tax return aan buuxinin, go tax return buux si aad ku heshid lacagta ilmaha, because IRS waxay tiri that is the only daawo lagu haayo waa inaad tax return buuxiso. Marka hadda la iskuma haayo miyaa shaqaysay, waxaas laysma dhaho. Waad baxaysaa, waad iska buuxsanaysaa, waana kusoo kala yaacaysa. Marka buuxso. Su-aashaas jawaabteeduna waa hooyo kasta oo ilmo leh iyo aabbo kasta oo ilmo leh way qaadanayaan ilmahooda. Waagi hore waa laisku xiri jira, sax, oo qofka su-aasha wuxuu iisoo weydiiyey taxiga markii la buuxsado, child tax creditka, dadka ilmaha ku xaraysta ee shaqeeya baa lacag heli jiray. Laakiin hadda waxaas waa laga waive garay. Waxaa la yidhi cunug kasta oo yaroo America jooga, social security haysta, lacagtaas waa inuu qaataa. Soo marka ka walwalo oo waxaad u baahan tahay warbixinta ilmahaaga iyo adigaba iyo meesha lacagta lagugu soo diri lahaa inay hayso IRS, because ayadaa lacagta soo dirayso. Waa iga maqal. Sidoo kale waxaa jirtay in la yiri social security-ka ayaa loo badinaya, lacagta loo kordhinaya. Yes, dadka idaawada ee qaata social security-ga inkama tegin, inkama maqnin. News cusub unbaa inii sugaya, inii raadinaya, ma ogiye. Weli hawshaas waa lagu jiraa. Proposal-yo badan baa lasoo waxiyay, waxyaalo badan, biilal badan oo lagu cadaadinaya madaxweyneha, asagoo awal horeba ay ka mid ahayd ajandihiisa in uu fix gareeyo social security-ka, ayaa haddana waxaa la yiri biilal kale laga daba daba keenay. Marka it's working, way shaqaynaysaa. Markay dhacdo anigabaa inii soo sheegaya haddii Ilaahay idmo. Waa lagu darayaa haddii Ilaahay idmo, waana la increase garaynayaa social security-ga, laakiin nuuceeb bay uu samayn doonaan. Hadda miiska waxaa saaran 200, 279 ayaan u malaynaya haddaana qaldanayn. Labadaas baan hadda soo far aragnaa, waana laysku raacsan yahay, laakiin sida loo fix garayn doono iyo nuuca ay noqon doonto ayaa la fiirnaa, because waxaa la yidhi dadka kirada wadanka dhaqaalihiis, yacni wadanka expenseska qofka ma uu isticmaali kartaa layidhi. Macquul ma ahan, waa wax yariis, qof ma ku noolaan karaayo 700, qofna ma ku noolaan karo. Marka stay tuned, anaa inka daba keenaya iyadoo kulul ee basbaasa haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa channelka subscribe saar, gambaleelka furo. Video haddaa aragtay maalin dhan aana video soo gelinin, fadlan waan soo geliyay, gambaleelkan kuu dhicinin ee dib ugu noqo si aad u aragta videooyinkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaadana la share garee videooyinka dhammaantooda. Aad baan idin jecla, saa ii taageertiin ka badan ayaan idin taageera aniguna.